Shabaabna hal saacad ma wajihi karaan ciidanka qalabka sida, maxaa yeelay waxaan nahay ciidan nidaamsan, saraakiil wanaagsan wadata, talis ka maxaan ku raahdaa daba socda iyo madax ilaalinaysa xuquuqda iyo caafimaadka iyo nolosha ciidanka. Waxaan aaminsanahay waqti waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Waxaa guusha keliya naga xigta adadkaysi. Qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaal geli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkay u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Hawshooda waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Ciidanka waxaan u tababarannaa qaabkay u dagaalamaan oo isometric la yidhaahdo yaan u tababarannaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanay.